Kadib wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyey inay soo xaroodaan dhammaan diblomaasiyiinta ka howlgasha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, taa oo ka dambeysay kadib cabasho kaga timid ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan una gudbiyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilli uu booqasho ku joogay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Ayaa isla maalinimadii shalay ahayd waxaa durbo bilowday in uu kasoo jawaabo amaba ay kasoo jawaabto dowladda Soomaaliya cabashadii ay usoo gudbiyeen ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Inta badan diblomaasiyiinta ka shaqeysa safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ayaa siyaabo kala duwan waxa ay ardaydu ku eedeeyeen inay dhibaatooyin kala kulmaan markay uga baahan yihiin howlo kala duwan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, taa oo micnaheedu ay tahay in safaaraddu hawshii loo igmaday aanu qaban. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan oo soo dhoweynaya ka jawaabista uu ka jawaabay baaqii ay u jeediyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kulankii uu la yeeshay xilligii uu safarku ku joogay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan.
Maanta dareenkaygu runtii aad buu u kacsan yahay. Run ahaantii isbeddelka ku yimi safaaradda iyo maxay inay cabashadii ardada inuu ra'iisul wasaaruhu si degdega uga soo jawaabo.
Ra-iisul wasaare Kheyre mar labaad iyo mar saddexaad aan mahadnage. Cabashadaasayta lamid ah waliba waagii oo una hogaanka ardayda Soomaaliya hayni un gudbiynay dowladda isu ka horeeytay, nasiib daro, laakiin ma ku jawaabna. Dowladda tan ha ku jawaabti, eed eed aan ka mahadnagaana.
Cid kastoo mas-uulana waxaan rajaynaynaa insha Allah oo ka soo bixi weyda mas-uuliyadda la saaray oo shacabka u shaqayn weyda in lala xisaabtamo, waa wax xaq ah oo lagu leeyahay. Marka aad iyo aad baan ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed ugu mahadcelinayaa, mana soo koobi karo dee kalimaat shukri wa taqdiir aan u hayno ra-iisul wasaaraha iyaga, ma soo koobi karo. Aad iyo aad baa ra-iisul wasaare u mahadsantahay waan leenahay sida wanaagsan aad noo ajiibtay.
Aniga ku hadlaya magaceyga iyo magaca hablaha aqoon-yahanada Soomaalida ee Suudaan, waxaan bogaadinayaa hanaanka isla xisaabtanka ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka jawaabay cabashadeena.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib ayaa waxa ay noqonaysaa dowladda Soomaaliya ee xilligan ka talisa dalka Soomaaliya uuna hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena ka yahay Xasan Cali Kheyre, midii ugu horreysay ee aqbasha amaba ka jawaabta cabashooyin kala duwan oo ay usoo gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo isagu ka mid ah ururada ugu faca weyn ee ka dhisan magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, islamarkaana ay xilal kala duwan kasoo kala qabteen qaar ka mid a mas-uuliyiin iminka dowladda ka shaqeeya iyo kuwo horay xilal kala duwan uga soo qabtay. Cabaas Maxamed Nuur, warbaahinta qaranka, caasimadda saddex geesoodka ee Khartuum, Suudaan.